Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daash Somaali TV oo xiliyadan kale aad ka daawataan warkii dunida. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdon waxaa ka mid ah dibadbax xoogan oo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen oo ka socda xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ganacsatada yaryar ee suuqa Xamarweyne oo sheegay in muddo 2 maalin ah ay shaqaysan. Ciidamada dowladda oo howlgal ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shacabka Muqdisho oo ka falceliyey imaatinka Fahad Yaasiin ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan kumanaan shacab ah oo careysanaya isugu soo baxay Venezuela, kuwaasoo sheegay inay u baahan yihiin in mar kale dib loogu soo celiyo madaxweynihii Venezuela. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebba ka raali noqdo. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Dibadbax xoogan ayaa wuxa uu ka socdaa xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Dibadbaxa ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Xabadda ku dhacday saasee beekaan ku soo ridayaan, dhagaxa lagu ridaya oo ujeediin ummad islaamka la baada. Waa maqashiin, waa maqashiin.
Banaanbax xoogan ay dhigayeen dad shacab ah oo careysan oo ka dhacay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo waramayaa in afar qofood ay ku geeriyootay, tiro kalena ay ku dhaawacantay, kadib markii booliiska Soomaaliya qeybo ka mid ah ay rasaas ku fureen dadkaasi shacabka ah ee banaanbaxayay. Sida la xaqiijiyey, dadka ayaa waxaa la sheegayaa in ay kasoo horjeedeen guryahooda oo dowladda ay dooneysay in ay ka saarto halka ay deganaayeen, la sheegana in ay iskaga barakacaan, balse dadka deegaanka oo soo abaabulay ayaa waxay dhigeen banaanbax weyn ay uga soo horjeedaan howlgalka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ay kusoo qaadeen xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Ciidanku waxaa la sheegay in rasaas ay hujiyeen dad shacab ah, ugu yaraana afar qof ay ku geeriyooto, tiro kalena ay ku dhaawacantay. Waxaana la arkayay dadka shacabka ah oo dhagaxyo ku tuuraya ciidanka, balse ciidamada ay ugu jawaabayeen xabado. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xaalad adag ay ka jirto gobolka Banaadir, taasoo ku aadan in inta badan shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka kiciso boosaska danta guud ah ee horey dowladda Soomaaliya ay horeyba u sheegtay in cid kasta oo degan dhul dan guuda laga kici doono. Hadda waxaa la xaqiijinayaa xildhibaano kasoo jeedo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiiro in ay ku socdaan ama ay u tegi doonaan dadka shacabka ah ee mudaharaadaya, islamarkaana dadka faraha badan laga laayay, inkastoo aanan si rasmiya loo xaqiijin. Dadka dhintay ayaa waxay ahaayeen qoysaskii hore u deganaa xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Heer Dayniile hore waxay u cadeysteen in aysan dhulkooda ka kici doonin, islamarkaana ay ku geeriyoo doonaan. Ganacsatada yaryar ee suuqa Xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen in muddo 2 maalin ah aysan shaqaysan kadib markii loo diiday miisaska ay dhiga jireen banaanka. Ganacsatada suuqa Xamarweyne, gaar ahaan ganacsatada yaryarka ah ee miisasleyda ah, ayaa cabasho waxa ay ka yihiin miisas la sheegay in nin ganacsado ah uu soo dhigtay saldhigga weyn ee Xamarweyne dhabarkiisa. Ninkaasi waxaa la sheegay in ganacsatadii hore ee hore halkaa ugu ganacsan jiray uu u diiday, balse uu soo watay ganacsato cusub, islamarkaana uu doonayo in uu ka kareeyo miisaska. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxa ay sameeyeen shaqo joojin, kuwaasoo sheegeen in ay halkaani ay cabasho uga yihiin in ganacsigooda la joojiyey, islamarkaana la keenayo ganacsado kale, lagana kireeyayo miisaskii ayaga ay xaqa u lahaayeen oo in muddooyin sanado ahna ay ku shaqaysanayeen. Ganacsatadu waxa ay kaloo carabka ku dhufteen in ayagu ay yihiin dad usoo kalaho in ay shaqaystaan, balse shalay ilaa maanta aysan shaqaysan sabab la xiriirto in lagu wado dhibaatooyin ciidanku, islamarkaana rasaas ay ku fureen ciidamo booliis iyo munishibi isugu jiro, halka ganacsatada yarna ay wateen budad ay iskaga difaacayeen ciidanka. Ganacsatada waxaa kaloo ay carabka ku dhufteen in aysan awoodin lacago dheeraada lagu soo kordhiyey miisaskii ay ku ganacsan jireen. Waxaa loo sheegay haddaysan dhiibeynin lacag kor u dhaafaysa $150 in ay iskaga tagaan, dad cusubna meesha la keensanayo. Arrintaana ganacsatadu waxay carabka ku dhufteen in ay ka dhiidhinayaan xaq ay u leeyihiin in ay ku shaqaystaan suuqa weyn ee Xamarweyne, muddo sanado ahna ay halkaasi ku ganacsan jireen, balse ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta halkaasi rasaasna ku fureen, shalay ilaa maantana ay wadaan shaqo joojin.
Ganacsatadu oo aad u cabanaysay ayaa waxay intaa ku dareen in ay yihiin dad qorax joog ah, isla markaana qutul daruuriga ka dhacsado miisaska ay soo dhigtaan afaafka hore ee goobaha kale ee ganacsiga. Maanta ganacsatada gebi ahaanba waxa ay jijibiyeen miisaska la sheegay in hadda ay cusub yihiin oo la doonayo in laga kireeyo dad kale, waxayna u jijibiyeen baa laleeyahay in ayaga loo diiday, balse loo ogolaaday ganacsato kale oo laleeyahay lacag intaa ka badan ayay dhiibayaan. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in aysan lacag diidaneen oo laga qaado sida saxda canshuurta iyo sidoo kale lacagaha kirada, balse lacaga xagdhaafa oo kira ah lagu soo kordhiyey. Ciddii dhiibi weysan la sheegay in waxba laga kiraysanaynin oo ay iska baneeyaan miisaska. Shacabka reer Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey imaatinka Fahad Yaasiin Muqdisho.
Fahad Yaasiin maadaama uu soo gaaro magaalada, waxaa u sheegaynaa boorsooyinkiisa in la baaro Fahad Yaasiin, waayo waddanka xilliga oo nis ahay magaaladan waa gubaysi. Marka waxaa ka cabsanaynaa mar kale inay gubato magaalada. Fahad Yaasiin waxaa u sheegaynaa magaaladani way kaa nasatay, 5 sanaa maqneed, nacma haysanin. Marka hadda haddana mar kale yeenoo qaraxna oo soo laaban, maadaama adiga iyo Farmaajo magaaladani aa ku heshiiseen inaad gubtiin, laakiin ay dhici weysay inay gubato oo hadda maanta inta egsay qurux badan tahay. Ma taas dowladday qoseysaa? Ikraan Tahliila ku maqan ninkaas, dowladdana way noo sheegtay inuu ku maqan yahay. Waxaa ku maqan haddana Injineer Yariiso ku maqan, Jenaraal Maxamed Nuur Galaala ku maqan. Dadkaasi waxaan jeclaan lahay dartood maxkamad in loo soo saaro dadkaas. Eheladooda hadda magaalada way joogaan. Dadkaasna waxaa u sheegi lahaa inay dacwo furtaan. Dowladdana waxaa u sii sheegi lahaa dacwadaas inay ka aqbasho, waayo ninkaani dadkaas asigay ku maqan yihiin. Waayo maanta magaaladani qof sirdoonka qaranka haddii la waayo, maa salaada biri lagula xisaabtama si lamida. Marka maadaama Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta weliba NISA, dowladdu waxaa laga rabaa inay Fahad Yaasiin la xisaabtanto. Haddii waxaan isxisaabtan uusan jirin, macnaha oo la dhahayo qofka weyn waxay haleysa caadi waaye, qofka yar waxay haleysana maxkamadu haddii la dhahayna, dowladda ayada gaar u tahay. Laakiin haddii ummadda Soomaaliya ay isku mid yihiin, dowladdu waa inay kiiska Ikraan Tahliil ay furtaa si loo ogaado horta qofkii dilay. Hadda magaalada Farmaajo waa joogaa, saa umaley hadduu baxeen, Fahadna waa joogaa, dadkii la shaqayhayana way joogaan. Waa in horta dacwo dowladda ay furtaa oo ku saabsan maxay ku dhimata horta Ikraan Tahliil. Inta kale macnaha qarax baa loo aanay, laakiin Ikraan Tahliil gacanta nisay ku maqan, ay ku maqan tahay, yay ku maqan tahay macnaha waa in hadda la caddeeyaa taas. Waa in maxkamad la soo saaraa raggii markaas NISA joogay.
Waxaan leenahay Fahadow, Muqdisho way kaa nasatay, hay-adda nabad sugidda way kaa nasatay. Maanta magaalada waxa waaye qof walba nabad uu dareemaa, dhawaq la'aan uu dareemaa, buuq la'aan uu dareemaa, qolada saxaafaddu xornimay dareemee, mucaaradka xornimuu dareemaa. Micne wax walbaba waxay noqdeen wax oo alxamdulilah waaye, oo qof cabashaa ma jiro. Mucaaradku waa qayli karaan, laakiin waxaa la yidhi shanqartii iyo qariixadii iyo problemyadii dhan waxa waaye amniga waxa waaye gacanta waxaa ku hayo hay-addii loogu talagala gacanta hadda ku hayso amniga magaalada Muqdisho.
Xaq uu leeyahay dalkii inuu yimaado. Dad oo ganuunacaya waxaan arkayay dembiyaa lagu qabsanaya. Xili dembi laysku qabsado ama lays cuqdadeeyo lamaba joogabo. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmedoobe yaa sanka inaan kasoo durana rabnaa, walaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo meel aan iskugu keeno annagaa daanahay ummadda Soomaaliyeed, because qadiyaddii Soomaaliya iyo madax banaanidii Soomaaliya lagu soo duulay. Dabcan in wax ka geysan doono dalkiisa hooyo yimid, soo dhawaa waan leenahay. Maxamed Siyaad Barre waagii, maxaan ku radaa, saraakiishii oo markuu afgembiga sameeyey saraakiil badan oo xirxiray, wuxuu u xiray, maxaan ku rahdaa, ma qaar, maxaan ku rahdaa, ma uusan dilin. Wuxuu uu ka filaya dalka biri haddii loo soo baahdo inay, maxaan ku rahdaa, meel ka soo bixi doonaan. Qaar uuna xabsiyada ka soo degay, sidii Jenaraal Caydiid iyo saraakiil kaleeto xabsiyadu ka soo deeyey. Wuxuu yidhi dalkii, maxaan ku rahdaa, badbaadiya dalkiina hooyo. Marka sidaas si lamida Fahad hadda laftirkiisa inuu iska yimaado ma aha. I believe dowladdaa u yeertaa aaminsanahay, wuuna yimid, xil in loo dhiibi doonana aan, maxaan ku rahdaa, meeshaas iiga cad.
Wallaahi xilli fiican uu ku soo aaday, waqti kale guurna uu ku soo aaday. Kolley wuxuu yimaadeen waa la ogsoon yahay. Wuxuu yimaaday in siyaasaddaanayti oo wax ka bedelo, wuxuuna la socdaa isbeddelka la rajaynayo. Wuxuuna wataa xisbiga Haybad Qaran, asigoo rabo macnaha siyaasaddiisa inuu halkaanayt oo ku jaangooyuu rabaa oo isku xir, yacni Haybad Qaran iyo maxaa la ii sheegay madaxweynaha la filan karo inuu macnaha la tartamo Xasan iyo Farmaajo la tartamo, Faarax Sirdoon Saacid maan lahaa inuu macnaha soo dhisuu rabaa.
Kolleyba muhiimadda u yimaada waxay tahay in isbeddel dhaba la sameeyo, waana la soo dhaweynaa. Kolley waxaa leeyahay magaaladaadaa timaaday, kuna soo dhawaa leeyahay.
Aadoo weyn. Horta Fahad Yaasiin waa nin galgal badan, waa nin waxna soo kordhi kara, waxna dhimi kara, ma fahmino. Farmaajo aa ognahay ninka wax ka dhigo ahay. Farmaajo aa ujeedid ninka wax ka dhigay ee u ololeeyay ee madaxweyne saaro waaye. Haddana sida aan wararka ku hayn wuxuu dhisayaa Saacid. Saacidna waa nin dalkaa xil hore uu soo qabtay, xisbigiisoona ku biiray. Kolley waxaan leenahay hadduu mar oo Fahad Yaasiin oo yimaaday, dowladda dan qaran fadhi uma yaalo, ma fahmino. Farmaajo awal ka qeylinaysay nin ka daranaa yimid. Farmaajo maskaxdii keentay ee wax ka dhigtay aa timid. Marka dowladda hadda baraasha la kulantay, hadda marka ay wixii hore mucaaradadii hore boojay ahayd, hadda hadday rag rabtaa ciyaartu hadda le bilaawta, ma fahmino.
Daawadayaal, inta waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawateen. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Kumanaan shacab ah oo careysanaya waxaa isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee dalka Venezuela, kuwaasoo dalbanayay in mar kale dib loogu soo celiyo madaxweynaha Venezuela oo dowladda Mareykanka ay ka wadato dalkaasi Venezuela, xilli la sheegay in lagu maxkamadeynayo magaalada New York ee dalka Mareykanka. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa naga intaa.